Maamulka cisbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay dab khasaare geysta isbitaalkaasi qabsaday, sidoo kusoo waramaya Cabdifataax Macalin Nuur.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo xalay ka kacay isbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho. Dabkaasi oo khasaare xooggan gaarsiiyey qayb ka mid a isbitaalka, gaar ahaan qaybta keedka daawada. Maamulaha guud ee isbitaalka Daynile, Doctor Cumar Maxamuud Xuseen, oo u warramay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in dab socday muddo 3 saacadooda uu baabiiyey qaybta keedka daawada ee isbitaalka. Doctoorka ayaa intaa hadalkiisa ku daray in daawadan gubatay ay si lacag la'aana u siin jireen dadka shacabka ee isbitaalka imaan jiray, isagoona quus ka muujiyey sida uu u shaqayn karo isbitaalka, maadaama gebi ahaanba uu gubtay daawadii taallay looguna adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed ee xanuunsan.
Halka saac oo 5 dhiman ayaa dab wuxuu naga qabsaday qeybta farmashiyaha iyo qeybta OTD da oo adiga bukaanka loogu shaqeynayo daawada meesha keedka uu yaalay iyo qalabka oo loogu shaqeeyo dadka masaakiinta ah oo qoladan waxa waaye jadeecada iyo shubanka iyo qeybta nafaqa darrada iyo kuwaas loogu shaqeeya waaye qeybtaas daawada taale. Marka xalay annaga waxaan la ordaynay inaan dabka daawadii waxaas waa dami weyne runtii, waqti badan oo nagu qaatay. Wuxuuna socday dabka 1 saac iyo 5 ilaa 3 saac oo socday. Adi mar dambe oo adiga aan daminay ayaa waxaa noo yimid baabuur ambalaas oo dabdamis oo Hormuud ay leedahay. Waa mahadsan yihiin, laakiin intii dabka uu socday o dhan waa naga soo gaarsii waaya, xoogaa meesha meel fog ahayd.
Ugu dambeyntii, Doctor Cumar Maxamuud Xuseen, maamulaha isbitaalka Daynile, ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya in ay isbitaalka ka saacidaan sidii ay ugu soo kabsan lahaayeen masiibadaas isbitaalka ku dhacday.
Wallaahi horta markii runta aan kuu sheego, Ismaaciilow, dabkaas wuxuu geystay bukaanka isbitaalka waxay u yimaadaan lacag la-aan. Annaga waxwaaye ilaa Balcad, ilaa Jowhar, ilaa Baraabaa loogu yimaadaa. Haweenka, ilmaha nafaqa darrada haysato, jadeecada, kulli inta wax loo yimaado dadka u yimaadaan. Annaga waxwaaye lacag la-aan waaye. Xataa annaga waxwaaye sariirta lacag la-aan waaye, shaybaarka lacag la-aan waaye, daawada lacag la-aan, wax kasta lacag la-aan waaye. Dadka masaakiinta marka wixii aan adeegayna ayaa meesha yaalla, wixii annaga gubtay xalay yaalla male. Hadda waxwaaye jingadihii iyo dhan wixii o dhan dhulka eesaan u wada yaalaan. Meel kastana waa u sheegnay wasaaradda caafimaadka, cid kasta, media, cid aan nasoo wicin male, kulli waa u wada sheegnay.
Si kastaba, isbitaalka Daynile ayaa si lacag la'aana dadka ku daaweeya, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, wuxuuna isbitaalku ka mid yahay kuwa ugu weyn ee Muqdisho ku yaalla ee dadka sida lacag la'aanta ugu daaweeya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.